Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan salaam meel baad dunida daafiyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Manchester City oo xal la garaacay iyo Real Madrid oo xalay guuleysatay. Waxaan kusoo qaadan doonaa kulamada caawa la ciyaaray PSG oo guuleystay. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka nagala socotaan waa Canbew Channel. Subscribe, like, share noo sar, waa mahadsantihiin. Haddaan ku bilowno Manchester City. Manchester City xalay waa la garaacay, 2 gool iyo 0 baa lagu garaacay, koobkiina waa laga soo reebay. Marka ishii Chelsea waa ku dhacday nimankii xal koobka waa laga soo reebay oo Southampton. Hambalyo waa la taageerayaashiisa meel walba aad joogtaan. Halkaas aan uga baxno Manchester City. Real Madrid iyada xal way guuleysatay, rigooryaal bay ku garaacday kooxdii kasoo horjeeday. Marka taageerayaasha Real Madrid hambalyo baan leeyahay. Kulanka kaloo la ciyaaray horyaalka Faransiiska laga ciyaaray, PSG way ciyaartay, 2-0 bay kubadda, gool Messi baa dhaliyay. Messi wuxuu furtay, Messi uu dhaliyay goolka 2023. Marka odayga sidii uu koobka adduunka ugu soo laabtaba xalay goolkiisa uu dhaliyay. Waxaan leeyahay PSG hambalyo taageerayaashiisa. Kulanka caawa la ciyaarayo Spanish Super Cup laga ciyaarayo, Barcelona baa ciyaareysa. Balse dadka dhan saadaalinaya inay guuleysanayso. Marka waan arkeynaa kulanka horyaalka Premier League kaliya caawa laga ciyaarayo waa Chelsea Fulham. Dadku waxay u saadaalinayaan inay kooxda yarba guuleysan karto, Chelsea ay iska tahay meel dhexaad sanadkan. Marka Chelsea Liverpool nin la dhaho eber weeye xilli ciyaareedkan, inay gadaal kasoo kacaan baa laga yaabaayo kooxahan hadda fiican ay ka fiicnaadaan. Marka reer Chelsea waxaan leeyahay iska dulqaata, waay macalinka ciyaartooy fiican waa lasoo gadayaa, welina islama qabsan, ciyaartooy way ka dhaawacan yihiin. Marka reer Chelsea ma oga xaaladooda si noqon doonto markuu xilli ciyaareedka dhamaara waa la ogaanaya. Hadda Champions League kaliya ay Premier League meesha ku joogaan, Champions League kaliya ku tartamayaan. Marka haddaan ka fiirno arrimaha suuqa, Real Madrid waxay doonaysaa Harry Kane, Tottenhamna ma ogola inuu ka tagi doonaa loo badinayaa. Saaxiib yaa muuqaalka intaan kulmi doona, sidaas nabad.